Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Manchester City. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, dhammaan cid kastoo taageerta Blues. Sanad qurux badan ayay qaadanayaan kadib markii bilow madow iyagu ay soo qaateen, laakiin dhammaad ay markaa dhoolla cadaynayaan oo ay kubaddu u dhoolla cadaysay. Dhammaad Blues Chelsea lagu qoray rasmiyan koobkeedii labaad u qaadanayso. Habeen Thomas Tuchel cashir uu dhigay ninka Pep Guardiola, isla markaana noqon doona koobiga Valverde. Habeen cajiiba, habeen absolutely naadiga kubadda cagta Blues Chelsea aysan seexan doonin. Runtii waxay ahayd mid cajiiba. Yaa islahaa dhowr bilood kadib markii Blues ay celisay middan ninkii Lampard ahaa, iyada ayaa noqon doonta championska Champions League, midda ku guulaysan doonta koobka dhagaweynaha? Ma jirin, cidna maysa saadaalinaynin. Ma jirin koox la hordhigay Real Madrid iyo weliba Atletico iyo Porto iyo Man City intuba inay soo laglado, isla markaana legdanka meel ku saarto, aakhirkiina koobkan ay qaado. Waxay ahayd waxaan la filaynin, waxay adkayd waxay iyagu markaa ay awoodaan inay sameeyaan, laakiin ugu dambayn wax kastoo mustaxiila way sameynayaan. Middan maaha mid taqaana mustaxiilka oo hore baa loo yidhi Blues, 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 Blues. Caawa waxayna barayaan iyadoo inay tahay mid aan garanaynin mustaxiilka, mida aan garanaynin waxyaabaha aan dhicin, iyagu way dhacayaan. Marka Blues ay tahay, wax kastoo mustaxiila mustaxiil ayay noqonayaan. Hambalyo aan leenahay Blues. Habeen cajiibay ahayd, habeen 90 daqiiqo sida cuntadii oo kale ay ula tacaamushay naadiga City, habeen wax kasta ay ka samaysay kooxda kubadda cagta ee City, habeen siday doonto u yeeshay. Markaasi Pep Guardiola waxa uu noqday sida canugoo kale marka uu ka hor ciyaarayo ninka Thomas Tuchel ah, afkaar ahaan, tactic ahaan iyo weliba diyaarinta xidigaha. Ma rumaysan karaysid Blues Chelsea sida xidigaheedu ay usoo diyaariyeen min bilow daqiiqadii ugu horreysay ilaa daqiiqadii 90aad. Waxay ahaayeen kuwa lugahooda ku taagnaa, rumeeyey, iimaan lahaa, aakhirkiina ay ku guulaysteen markaa in iyagu wixii ay doonaan iyagu ay heleen. Hambal iyo Blues Chelsea. Ma rumaysan karaysid koobkoodii labaad iyagu inay qaadayaan. Ma rumaysan karaysid Blues Chelsea inaanu dhehayno sanadkan championska Champions League-yada, sanadkan in iyagu ku guulaystaan koobkoodii labaad. Thomas Tuchel waxa uu isagu noqonayaa macallinkii ugu horreeyey ee Pep Guardiola garaaca, weliba xitaa koob weyn ku garaaca iyadoo final ay tahay. Marka la eego hore, Pep Guardiola finalada waa uu isagu ugu adkaan jiray, haddiiba uu gaaro waa uu isagu ciyaari jiray. Muddo dheer final ma uusan gaarin, laakiin markii uu gaaray waxa uu noqday ninkii dhayman la mooday iska dhooba ayuu noqday. Ninkii la filaya Pep Guardiola Valverde buu noqday. Kooxdii la filaya Man City waxay noqotay koox aan markaasi waxba dhaamin marka la eego kooxaha iska caadiga heerkooda aanba heerkan soo gaareen. Maxaa yeelay City aad aragteen caawa dhinac kasta ayaa looga fiicnaa, wax kasta ayaa looga wanaagsanaa. Chelsea waxay la ciyaartay naadiga kubadda cagta ee City inta uu wado markaa Thomas Tuchel naadigan Chelsea saddex jeer City marka la eego FA Cupkii gooli waxba baa lagu tumay, horyaalkii 2 gool iyo gool baa lagu tumay, gooli waxbana waxaa lagu garaacayaa naadiga kubadda cagta City finalka koobka UEFA Champions League. Alla, maxay yihiin kuwan difaacooda cajiibka Chelseadan! Ma rumaysan karaysid difaaciyan siday u dagaalamayaan, sida bahalo oo kale. Waxaad leedahay dagaalyahanadan halkee laga keenay, halkee bay ka soo dagaaleen? Absolutely, absolutely, ma rumaysan karaysid kuwan caawa cashir cusub bay dunida u dhigayaan Chelsea. Wiilka diamondka Mason Mount ma hilmaami kartid, Mendy ma hilmaami kartid, Kante ma hilmaami kartid. Waxa ay samaysay Blues Chelsea. Chelseadan waxay naga yeelaysaa mid markaasi aan gacan u taagno, mid aan labada gacmood u taagno, mid aanu nidhaahno idinku waxaad tihiin kuwa u qalmay, idinku waxaad tihiin kuwa mudnaa, idinku waxaad tihiin kuwa ku guulaystay. Ciyaarta waan falanqayn doonaa, inta hambalyadii hanaga ahaato. Waxaan eegi doonaa qaabkii labada kooxood ay usoo galeen iyo wixii dhacay markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi City. Waxay ahayd ciyaartoodu mid aada u adkaa, weliba xitaa ciyaarta labada kooxoodba way u dagaaleen, laakiin Chelsea wax kasta way ku ficnayd min difaaciyan daqiiqadii ugu horreysay ilaa qadka dhexe ilaa iyo weerarka bilowgii ugu horreeyey. Inta aan gelin falanqaynta, aniga haddaan ahaan lahaa Sheekh Mansuur bin Zaid Al Nahyan maanta Waan ceyrin lahaa ninkii ahaa Pep Guardiola, anigu og waxaas inuu soo qabtay, tababaro taariikhi isagu ahaa. Wixii maanta uu sameeyey Artetaha hadda kubadda bilow ka ah marka la eego macalinimada ma uusan sameeyeen. Valverdiga dunida la yidhahdo waa ugu liitaa, isagu ma aha, ma sameeyeen, walaa xitaa Solskjaer ama macalimiinta da'da yar ee ku cusub kubadda cagta. Laakiin waxa uu isaguna tusayaa Pep Guardiola magacun baa ka soo haray, laakiin zamanku waa zamankii Thomas Tuchel, zaman uu u qalmay marka la eego in afkaar ahaan iyo tactikiyan iyo xitaa diyaarinta awoodda jiraaneed haddii ay noqon lahayd iyo maskixiyanba kooxda kubadda cagta Blue Chelsea sida u diyaariyey, unbelievable bay iyadoo ahayd. Markaan ka hadlayno, Ederson Moraes ayuu kusoo bilowday Pep Guardiola, Stones iyo weliba ninka Ruben Dias, sidoo kale Zinchenko iyo weliba Walker. Lama filaanku halkaa ma ahayn, dadku lama yan la iyaabin shaxdaasi 4-3-3dii lagu yaqiinay. Laakiin Ilkay Gundogan, waxaad ii sheegtaa, ciyaar cajiib uu ahaa, fantastic waa Gundogan oo uu isagu ciyaaray burburiye. Weligeedba ninkan booska burburiyaha waa uu ku liitay, laakiin lacib box to box, wariyaanka gadaashiisa ka garab oo kale, lacib qadaxo boos kalaa. Laakiin ismiidaamintii ugu weyneyd ee aan dhihi karayno Pep Guardiola way la degtay maanta waxay ahayd qaladkii shaxda uu isagu ka galay, sababtoo ah wuxuu soo xushay ninkii markaasi ahaa Ilkay Gundogan ka burburiyaan, isagoo haysta Fernandinho, isagoo haysta Rodrigo. Halkan marka maxay tahay sababta ku kalifaysa? Asalka ninkan maaha burburiye, maxaad u dooranaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Foden, Bernardo iyo weliba Riyad iyo weliba ninkii kale Kevin De Bruyne ahaa, dhaawiciisu wax dabcan oo saameyna marka la eego waa iska jir, laakiin saameyn weyn lama sheegi karayo, maxaa yeelay City wayba liidatay qaybtii hore. Maxay samaysay marka la eego? Waayo qaybtii hore saddex gool waa laga dhalin kari lahaa. Marka ma jirto sabab ii tiraahdo ninkii De Bruyne ahaa iga dhaawacmay, waayo De Bruyne uu jooga ayaa saddex gool lagu laqsiin gaaray. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea 3-4-2-1 ama 3-4-3, shaxdan dadka dunida uu kaga yaabsaday, unbelievable. Habeen ninkii Kai Havertz ahaa goolkiisii ugu horreeyay isagu uu dhalinayo, oo aad og tihiin goolkaas isagu wuxuu yahay kiisii ugu horreeyay ka waran 20 kulan oo Champions League, haddana waa kii lagu boqoray kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Blues Chelsea. Mendy, Silva iyo weliba ninkii kale Azpilicueta iyo Rudiger, Reece James, Kante iyo weliba ninkii Jorginho, Ben Chilwell, Mount iyo weliba Kai Havertz iyo weliba Timo Werner. Marka la eego naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, xidiga Silva ayaa qaybtii markaa ka dhaacmiyay isagu ciyaarayay, laakiin haddana wuxuu u qalmay markaasi isagu wiilka inuu sii ciyaaro, maxaa yeelay aad buu u dhibaatooday. Maracana baa laga soo ilmeysiiyey, sidoo kale waxaa looga ilmeysiiyey markaasi Portugiiska sanadkii markaa hore oo Champions League laga qaaday, laakiin sanadkan kubadda u dhul la cadaynaysaa. Thomas Tuchel sanad kale in markaa laga qaado waa uu diiday, waa haddana markaas ku guuleysanaya. Marka la eego bilowgii hore kooxda kubadda cagta Blues Chelsea lama filaan ayay ku samaysay ninkii ahaa markaa Pep Guardiola, maxaa yeelay waxaad aragteen difaaciyin koox aad u nidaamsan, counter attack halis ku ah, kubadda nidaamsan marka la eego, waayo markay kubadda isku soo dhufsadaan naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ahayd mid markaasi aad ugu fiicnayd kana fiicnayd marka laba bardhigo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa City. Waxaad aragteen kubada la isoo dhufsaday oo xidiga Timo Werner isagu helayo, isla markaana bokiska isagu ku helay, weliba xitaa kubaddaas uusan ka faa'iidaysan. Aad buuna markaasi halis u ah kubaddaasi oo uu dhalin lahaa, laakiin lugta ayuu la gafay. Daqiiqado yar kadib waxaan ka hadlaynaa kubad yar ayaa isagu uu helay, weliba xitaa Kai Havertz usoo dhiibay, haddana isagu goolhayaha ayuu siiyey ninkii Eder Moraes ahaa, haddana mar kale ayuu isagu helay. Macnaha saddexdaas fursadood 14 daqiiqo gudahood ayaan ka hadlayaa. Macnaha ciyaarta 13 daqiiqo, 13-ka daqiiqo, 14-ka daqiiqo inta ay dhammaato ayaa la dhihi kari lahaa 3-0 bay ku dhamaatay, waana lagu kala tegay, waayo City aad bay u liidatay difaaciyan, aad bay ahayd mid markaa kooxda u xumayd, aad bay ahayd mid aan wax badan sameynin, aad bay u ahayd mid dhan kasta iyadoo kooxda ka xumayd. Intaa wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta ee marka Blues Chelsea waxaanu aragnay iyadoo gool kuwaad dhalisay, kubad markaa cajiib ahayd, qadka dhexe daciiftinimada City marka maanta aynu aragnay ay lahayd iyo doorashada xidigaha ugu liitay isagu weystay, kuwii fiicnaana isagu kaydka ayuu isagu dhigay. Fernandinho iyo Rodri, labada xidiga markaa ugu halista badan markaan ka hadlayno burburyaha inta uu haysto ninkan markaan ka hadlayno, laakiin kuma uusan guulaysano, waayo xitaa ninka Rodri haba laga soo tago, shaxda kumaba jiro aan idhaahno, laakiin Fernandinho sabab kayd markaasi loo dhigo maba uusan jirinba, oo kaba soo tagba Rodri ilan shaxda kuma jirin. Intaa waxay ka dambeeyey naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaad aragteen goolkaas isagu uu dhaliyay xidiga cajiibka ee Kai Havertz. Goolkaas wuxuu ahaa mid qaab qurux badan loo sameeyey. Fiiri ka waran, min Mendy ilaa Ben Chilwell, kadibna Mount ayaa loo sii taabtay. Afar taabasho markii ay ahayd goolhayaha ayaa lala taagnaa. Waxaa loo taabtay xidiga marka goolhayaha markii uu ninkii u taabtay Ben Chilwell, uu usii taabtay ninkii Mount ahaa, Meesha la dhigay masaxada wiilka cajiib waay. 22 baas buu isagu sameeyey baa lagu leeyahay, iyo 22kii isku day uu isagu sameeyey oo markaa halis ah saaxir ahaa. Wiilka waa sameeyey, saddex chance buu isagu abuuray, intuu wuxuu ka sameeyey wiil cajiiba. Marka ogsanow, ninkan xilciyaareedka waxaa la doonayay in amaha lagu diro, laakiin Blues waa diiday. Waxay tiri ninka amaha kuma dirayo. Aakhirkiina waxay doorteen kooxda kubadda cagta Blues Chelsea in qaabkaas ay u xakameeyaan, ay ku guuleystaan, ay u maareeyaan. Marka ka hadleyno weliba xitaa goolkaasi kadib waxaanu aragnay lama filaan inay ku noqotay gebi ahaanba kooxda kubadda cagta City ay isku dayday inay la tacaamusho, laakiin garbaha aad buu u dilay markaasi Zinchenko iyo weliba ninkii Walker ahaa. Khataradii ay sameeyeen ii sheeg, gebi ahaanba waa la xakameeyey, waa la dilay, waa la burburiyey. Marka la eego waxaanu aragnay fursado halisa oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea ay helaysay, weliba xitaa aad ay u ficneed. Imaa qaybta dambe waxaanu aragnay ciyaar nidaamsan, ciyaar la xiray, 10-ka xidigba kubadda gadaashooda keliya. Marka sheekada waxay ahayd soo bixi, counter attack ayaan ku ciyaaraya. City badala ayay samaysay, waxaa ka dhaawacmay ka waran ninkii ahaa Thiago Silva, haddana saameyn badan maysan yeelan. Waxay ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea waxay ku guuleystay in aysan markaa saameyn adag aysan ku yeelano. Difaaciyan way sii fiicnaayeen. Markaan ka hadlayno Christensenkii lagu bedelay, absolutely cajiib buu ahaa, mana rumaysan karaysid qaabkii isagu u ciyaaray. Markaan ka hadlayno weli xitaa ogsanow Klopp, Felix, ninkii Tuchel ahaa, saddex xil ciyaareed oo xiriira ayay ku guuleysanayaan koobkii UEFA Champions League. Waa saddex tababare oo Jarmal ah. Ka waran tababarayaasha Jarmalka, dunidu waa ka yaabinayaan doorka ay iyagu kubadda siday u horumarinayaan. Chelsea aad arkaysaan hadda aan ka hadlayno oo aan ku leenahay afkaar ahaan cajiib bay ahayd, tii bilowgii aad arkayseen waaye. Marka macalimiintu absolutely waa cajiib, macalimiintu waa cajiib. Labad waa soo dadaalay, kubaddeedu waa bedelay, laakiin Thomas Tuchel wax kasta waa qatimay. Weliba xitaa Chelsea way u qalantay. Thomas Tuchel waa awooday, weliba xitaa markii saddexaad oo xiriira ayuu isagu ha garaacaya, weliba dhaafaya. Markaan ka hadlayno intaa wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ahayd keliya mid u baahnayd in seeriga ciyaarta la yeeriyo, maxaa yeelay bedeladii isagu sameeyey xitaa ninka cajiibka ah ee markaasi isagu Thomas Tuchel wuxuu ahaa mid miro dhalay, laakiin ninka Pep Guardiola ma ahayn kuwa miro dhalay. Xitaa soo gelintii Jesus ma ahayn, waayo bilowgii hore ayay shaxdiisi qaldantay. Waxaanu aragnaa laakiin afkaarta iyo shaqada adag iyo awoodda naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ahayd mid dul martay wax kastoo taati ku lahaa. Wuxuu yidhi ani intaan lee watay, ninkii Pep Guardiola wuxuu yidhi ani intaan lee watay, intaan kusoo talagelin ninkan ha waxa uusan kasaynin baa loo yimid, wixii dhan waa la laqayba. Marka ma jirto naadi Ingiriis baa lagu leeyahay ka markaasi ka koobo badan naadiga Chelsea inta Roman Abramovich macalin uu markaas milkiile u yahay kooxdan. Roman siduu u yimid ma jirto naadi Ingiriis oo ka koobo badan naadiga Chelsea, laa Liverpool walaa United, iska hilmaan City. Kuwan waxa waa ilmo ay walba sanadka markii ugu horreeyay imaanayeen. Marka hore waa la buunbuuniyey, waxaa la yidhi ilmo la buunbuuniyey lay ahaayeen City, kaba soo qaadba sheekadoodu. Ka waran, shan jeer baa laga haystaa FA Cup-ka. Weliba xitaa ogsoonow, naadigan waxaa laga haystaa shan jeer Premier League. Markaan ka hadlayno, saddex League Cup baa laga haystaa, laba Champions League baa la haystaa, laba Europa League baa la haystaa. Roman Abramovich naadigan inta uu ayaan ka hadlaynaa, inta naadiga milkiilaha Roman Abramovich ma jirto naadi ka koobo badan baan ka hadlaynaa. Marka fiiri, saddex koob baan ka hadlayn, saddex goolhaye ayaan ka hadlaynaa oo iyagu sagaal clean sheet iyo ka badan ka qaatay hal ciyaara Champions League. Waa ninka la yidhaahdo Edouard Mendy, sanadka 2020-ka sagaal jeer iyo ka badan ayuu isagu la baxayaa, halka Keylor Navas 2016-kii Almalaki Madrid isagu ciyaarayay. Ema Santiago wiilka la yidhahdo 2001-gii ayuu sidaas sameeyey. Hambal iyo naadiga kubadda cagta City. Thomas Tuchel marka ninkaa meel buu saarayaa, waa garaacayaa, weliba xitaa ma rumaysan karaysid. Waxaanu arkayno wax yar maaha, waxaan waa wax naga yaabiyey. Bluestana waa cajiib. Thomas Tuchel sidoo kale tababarihii labaad ayuu isagu noqonayaa oo saddex kulan oo rasmiya Champions League ku garaaca markaasi Pep Guardiola. Ninka ogsoonow meel baa la saaray. Hadda waad ogtihiin tababarahan Jurgen Klopp baa sidaas hadda hore u yeelay oo kulamo xiriira isagu garaacay. Sidoo kale ninka naadeeda kulamo xiriira buu isagu garaacaya, weliba xitaa lix koob bay iyagu markaa oo de oo rasmi ayay sii qaadanayaan oo Yurub ah. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, marka la isugu daro koobab kale waan ka hadlaynaa, laakiin laba Champions League oo waaweyn ayagu sidaas ku qaadanayaan. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay naga yeelaysaa waxa iyagu sameynayaan wax aan ku ammaanayno, wax kasta iyagu ay ku sameeyeen. Chelsea hambalyo, Chelsea waad guulaysateen, waad mudnaydeen, waxaad ahaydeen kuwa xaq u lahaa inay guulaystaan. Pep Guardiola, ilmahaaga iska wado walaalo, gurigaaga iska aad, waayo Chelseadan waxay muujisay inay tahay mid dunida ka yaabisay, mid difaaciyan bahalo oo kale ah, weerarka kaa yaabinaya. Weliba xitaa Chelseadan hal weeryahan haddii loogu daro dunida waa gedinayaan, anaa ku yidhi kuwan. Marka absolutely waa cajiib, kuwa lagu aada maaha. Hambalyo reer Blues, salaamullahi calaykum. Maxaa cusub iyo weli wax kale noo ballana. Salaam.